Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Siciid Sulub ayaa sheegay inuusan ku qanacsanayn xisbiyada Somaliland ka jira xilligani. Warkan waxaa soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Wasiir Siciid Sulub Maxamed waxa uu sidaasi ka sheegay xilli uu ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu tilmaamay in haba yaraatee shakhsiyan aanu isagu la dhaxsanayn qaabka ay u shaqeeyaan xilligan xisbiyada ka jira Somaliland. Waxaanu soo qaatay xisbigii Udub ee burburay oo ah kii ugu horreeyay Somaliland laga sameeyo, islamaraantana uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo uu qayb ka ahaa. Waxaanu tilmaamay inuu sugayo weli xisbigaasi Udub.
Axsaabta qaranka cunsur carabka lagama dhowray Soomaalida tiraahdaa. Waxaynu ugu talagalnay inaynu kaga baxno qabyaaladda, waynu ku bilownay. Hadda axsaabtii qaranka ayaa wadda inay dadka qabaa'il u kala saarto. Waxaynu ku jiraa in qofka musharaxa ah la yidhaahdo, war maxaa reerkiinii soo kaxayso, odayaashaadii meeda, cuqaashaadii meeda. Waxaynu ku bilownay qofka taageerayaashiisa inaynu weydiino. Matalan, halkan xafiiskii ugu horreeyey xisbi laga furay Somaliland markaynu soo noqonnay Burcuu ahaa ee Udub bay ahayd. Doorashadii ugu horreysay waxaanu ku xidhnay shuruudo: keen 150 qof oo taageerayaal ku ah oo subscriptionka bixiya oo isku dhex jira. Marka waxa weeyaan saddexdeennan xisbi, bal horta Maxamuud iyo Mala waa iska jeclaan lahaayeenbe, waxaan leeyahay laga guuro oo 10-ka sannadood wax yar baa ka hadhee, bal xisbiyo cusuboo qaranka isku xidha ha la sameeyo. Waxaan sidaa u leeyahay, maanta anigu Kulmiyaan ka mid ahay, xisbiga Kulmiyaan ku jiro, xisbulxaakimka ah. Shalayna Waddani baan ahaa, tii ka horreysayna waxaan ahaa aasaasyaashii xisbiyadii, xisbigii koobaad ee dalka laga sameeyo. Kaygii markuu iga burburay, dee sircilaaha bado kolba waan igan mid gelaya imaka, umana arka xisbiye hagaagsan oo weli Udub oo kalan daydayaya. Waxaan leeyahay halkaa qabyaaladda waxa ina dilay waxa weeye distoorkii iyo shuruucdii aynu samaysanay kuma dhaqanno. Axsaabtii qaybkaynu ugu talagalnay inaanay qabiil noqon, inaanay gobol noqon, distoorkeennay ku qeexantay iyo xeerarkeenna. Haddana gobolaysi iyo baynu u bedelay iyo wax la yidhaahdo qabyaalad, in reer hebel leeyahay xisbigii. Markaa ka guuri maynee, dee haddaynu mikrofoonadana wax wanaagsan kaga hadalno, ficilka xafiisyada iyo guryahana ay wax kala noqdaan, bahashii waynu doonaynaa ee dee aynu ku soo celina sideennii hore amar iyo ismaqalka lahayd ee kala dambaynta lahayd. Cumaamadahan faraha badanna meesha markaa way ka bixi haddaynu qabyaaladii asalka ahayd ku noqonno. Markaa inteennii hore ee hagaagsanayd aynu isku hogaamin jirray bay noqon doontaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.